Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War barnaamijkan Soomaaliya share gareeya, nacalaa ku olwa share-ta iyo like-tii follow-ga siiye. Waxaan rabaa inaan qodobeeyo xabaalihii Iskool Buluusiya oo la quftay, qaabka loo qufayey, waxa laga rabo cidda barnaamijyadaasaan rabaa inaan aad u falanqeeyo. Waxaan u hormarayaa madaxweynaha la eedeynayo. Waxaa la madaxweynaha xabaalihii quftay waa waray. Madaxweynaha Soomaali baa dooratay, shaqadii loo doortay buuna hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inaad shaqadiisii ku aflagaadaysaan oo ku caydaan oo ku waxaysan, koley aniga ka Farxaan Miidiya ahaan waa ka soo horjeedaa. Madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inuu qabyo dhammaystiri doono, qabyo inuu dhammaystiri doono. Sanadkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga guulaystay madaxweynaha, qabyo ninkeedaa dhammaystirtuu ku hayay. Maantana qabyo ninkeedaa dhammaystirtuu leeyahay. Hadduusan maantay qabyo dhammaystirinna, hadda waxay noqonaysaa madaxweynuhu inuusan meesha waxba la joogin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u geeyey qabuurahan inuu faagto. Qabyuu rabaa inuu dhammaystiro. Qabyo xaggee buu ka dhammaystirayaa? Qabuuraha. Waxa aad diideen inaad ka guurtaan aaggii dandamiska, xarumihii dowladda waad ka dhaarateen. Khayle iyo mudaharaad iyo dhibaato iyo edabdaraa samaysay. Meel allaale iyo meeshii Xasan Sheekh Maxamuud u ruqaansadaba ma ka dabagelaysaan, ma kaga daba ruqaansanaysaa? Xasan waa diiday taas. Runta Ilaahay baan ugu jecel. Xasan wuxuu damcay inuu meesha la yidhaahda dandamiska, xarumihii dowladda, inuu shaqadan ka abuurto oo qabuurahaas nabadgeliyo. War iiga wareeguu idin yidhi, ii banneeya xarumahan, dowlad baa iska leh, waa ku takrifalayaa, shaqooyinkayaan ku qabsanayaa, qabyaan ku dhammaystiranayaa, doorasho soo socotaa jirta, doorashaduna lacag ba u baahanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo tuugsanayaa Imaaraadka ay isdirireen, wuxuu soo tuugsanayaa Ingiriiska, wuxuu soo tuugsanayaa Maraykanka. Waraa lama kala gardarnaado. Anugu gardarrada ma support gareeyo, gartaa support gareeya. Garta maanta Xasan Sheekh Maxamuud baan support garaynaya. Xasan kursiga Soomaaliya ku fadhiisatay, shaqadii loo doortayna wuu hayaa. Wuxuu idin yidhi, ilma adeeryaalow, iiga wareega meesha la yidhaahdo aagga xarumaha dowladda oo ugu weyn tahay dandamisku. Faaq fadhadhaaq fidhidhiiq fuquuq faqaaq, Xasan baa halkaa isneebar kala dhacaya, biqiiq buquuq baa la timaadee idinkoo wada uurkuusan. Xasan waa caqligiisuu la shiray, caqligiisuu dib iskula kaashaday. Iskool Buluusiya oo muhiim ah oo xeebta saaran oo ku habboon in qabyo lagu dhammaystiro oo qabuuro ku aasan yihiin buu shaqa ka qabta. Qabuurahaagii oo aan dhibaato lahayn oo buu ku yidhi, kaala kala bax, ilmaariya, kaalaya la bax qabuurihiinna, dadkiinna intaa u tagtaan shaqaan ka qabsanayaa Iskool Buluusiye, kaalaya la baxa. If iyo aakhira oo kale inkagama dhigin oo cagaf intuu futada ka geliyey oo saas ka dhigay, shaqooyinkiisii kuma qarax tiran oo qabyo kuma dhammaystiran. Kaalaya igala bixiyo meydkiina. Soo iibiinaan diidin inaan shaqadaydii dowladnimo, ilaa shaqada hadda socota iyo qabyo in la dhammaystiro isma qabanayso. Shaqada hadda socota haddii Xasan dabcan inuu qabyo ku dhammaystiro, doorasho ku galo, halgan ku galo, mushaarkaa meesha ka baxaaya. Runtaana fiican, mushaarkaa ka baxaaya meesha. Shaqaalihii baa mushaar beelaya, ciidamadii baa mushaar beelaya, dowladdii baa mushaar beelaysa. Dowladdii iyo madaxweynuhuna waa isqabsanayaan. Hadhow halkaas kumbuleed baa ka imaanay, dhibaataa ka imaanaysa. Ciidamada shaqa joojin bay samaynayaan, furumahay ka soo baxayaan. Mase way adig, Ilaahay baa runta nagu jecel. Intaas marka wuxuu u daneeyey shaqadiisa inuu ka baadi goobto Muqdisho oo meelaha muhiimka aho dowladdu leedahay shacabka deggan ay banneeyaan. Waa la diiday, waa laga soo horjeensaday, dagaal baa lagu bilaabay. Madaxweynahan dilaynaabay istaagtay. Madaxweynuhu faruhu intuu idinka qaaday buu meeshii meydku ku aasnaa aaday. Kaalaya la baxa meydkiinu inuu yidhi, meeshaan waa guryeen kaga dhisan yihiin.
Ma waa dad idiin joogaa nool nool kaalaya la baxa asxaan. Soomaaliya marka la yidhaahdo, hal ila eegaas war barnaamijkaa share gareeya, war share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, war cid kastoo ay qusaysoy barnaamijkan share garee, war cid kastoo dareen loo caqli lehay barnaamijkan share garee. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qiimeeyey dadka nool iyo dadka dhintay. Dadkii nool noolaa waa diideen xarumihii dowladda inay ka guuraan, kuwo horla inay sii laayaan oo laysku baaba'o oo laysku dhibaatoobo bay noqoto. Xasan waa fakeray iskool bulisiya markii horeba waxa ku habboonayd, dee meeshuu ku habboonayd ba hadda marsiinaya. Waxaa soo haray Soomaaliya dheerar iyo gudub. Markii la yidhaahdo dheerar laga soo qaada Muqdisho lagu tago Hargeysa, dadka deggan dhulkaas ayadoo aanay gudub gaarin dadka deggan baa Soomaali oo dhan dhulka ku yaalla. Dadka Soomaaliyeed oo dhan dheerarkaasaa ku filan. Wallahi been meej, xaqiiq markii laga hadlo, Muqdisho ka soo bilow, Hargeysa ku tag, dheerarkaas baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku filan. Layn hadday u galaan, dhulku waa baylah. Soomaaliya falyadikaane, Soomaaliya waa dhammaatay, Soomaaliya nool, Soomaaliya waa tagta, waa is cunta cidla. 3 bilood ka hor bay waxaan marahayay, 3 bilood ka hor baan maray Muqdisho iyo inta u dhaxaysa Galgaduud. Dhulkaan mara waa arkay, intaa waa qiimaynayay dadka ku nool. Waa cidlo dhulku, dadkeedii meey. Maydkaaga intaa la soo baxay hawd cidla haddaad ku aasato, cid kaaga daba imaanaysa? Xasan kaaga daba imaan maayo. Laakiin Muqdisho Xasan labuu inii kala jabiyey in xarumaha dowladda aad siisaan oo uga kacdaan oo meelo kala degtaan oo laydin siiyo weliba waa diiday. Ma waxaad uga daba tegaysaan marka qabuurihii iskool bulisi? Haddii maydkiinni laydin yidhi la baxa asagoon waxba qabin, walaalow igala bax lagu yidhi, walaalow intaa la baxdid waxba ha qaylo, madaxweynaha aflagaadinin, madaxweyne soo tuugsan maayo hadduusan idinkiina tuugsan, dhulka tuugsan, dhulkiisa uusan qabyo ku dhammaystiran. Ingiriis iyo Talyaani iyo Maraykan iyo Imaaraad aadi maayo madaxweynuhu. Madaxweyne waxaan ognahay in wax qabyo ka yihiin. Qabyo meeshii lagu dhammaystiri lahaana oo wax lagu dhammaystiri lahaana waa dhaqaalo. Dhaqaalana Ingiriisna ugu deeqi maayo, hoo qabyo ku dhammaystira dhihi maayo, Maraykan dhihi maayo, Talyaani dhihi maayo. Adinkuna waa diideen meesha qabyo laga dhammaystiri lahaa inaad ka kacdaan. Waqaacag baa soo bilaabatay. Iskool buluusiyo waxaa ku aasan marxuumiin, Ilaahay u naxariistay. Marxuumkaaga intaa la soo baxday dheerar ayadoo dheerar joogto gudub gaarin, dhulkaa cidladaa baylahdaa Soomaaliya waa cidlo eh dhulkeeduye, dhulka iyo dadka dhulkaa weyne meel aayar ku aaso. Weligaa lagaaga daba imaan maayo. 100 sanoo dambe hadduu ku jiro cid kaa daba imaanaysa. Xasan baa kaa daba imaanay cid kus hawdkaa cidlada haddaad ku aasato hooyada ama aabbaha ama walaalka ama in adeerka ama wiilkaaga, yaa kaaga daba imaanaya? Wallahi kaaga daba imaan maayo. Madaxweynaha yaan la aflagaadayn, madaxweynaha yaan la dhibaatayn, qabyadiisa ha lagu tixgeliyo siduu u dhammaystiran lahaa. Anugu intaasaan Soomaali odhan lahaa. Hadday wax garanayso oo caqli leedahay oo wax fahmayso, anugu waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud qabyo dhammaystirkeedii buu ku guda jiraa. Meeshuu ka dhammaystiri lahaa ee hore adinkaa duuday oo aaggii xarumaha dowladda oo dandabisku ugu weynaa waad ka soo horjeesateen. Maantay iskool buluusiyaad ku haysataan oo mayd ku xabaalan yahay. Maydkaaga haddii laguu oggolaaday oo aan if iyo aakhara laga dhigin oo aan lagu tagmano cagaftada laga gelin oo adiga lagu tixgeliyo, walaalow maydkaagaan qaada lagu yidhi, madaxweynaha tixgasha, madaxweynahaas tixgasha. Soomaaliya tixgeliya madaxweynaha adinkaa doortay, kursiga ku fariisiiyey. Farmaajo maxaa shalay cayrinayna? Farmaajo qabiilaan ku eryan. Farmaajo waraa dhegeys, Farmaajo waxba qabyo kama ahayn. Qabyaan u socdaa iyo qabyaa iga ahayn midna ma lahayn. Farmaajo Xasan Maxamuudna waa laba shakhsi, ninba sibuu u adeeganayaa oo baasha ka yaqaano. Nin walba haaneedku yaqaanuu maalaa. Ninkaasu shacabka Soomaaliyeed buu maalaya oo haaneed u ahaa. Xasanna dhulkaa haaneed u ah iyo shaqooyinka noocan oo kale inuu maaluu rabaa. Haddii shalay uu idinka xishooday, af culaacul ou noqday ninka la yidhahda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, afku idinka xishooday, maalin walba madaxweynihii yimaada miyaadan ka xishoonay? Xasan waa idin aaday, waa idinla hadlay, kor iyo hoos waxba idinkugu sheegay. Waa diideen adinkoo nool nool xarumihii dowladda inaad ka guudhaan.
Haatan iskool buluusiya oo xabaala ah haddii lagu yidhahdo xabaashaada la bax, hay'adda haddaba gelin madaxweyne. Aflagaadada ka daaya, waad khaldantihiin. Aflagaadada ka daaya madaxweyne. Waad edab darantihiin. Aflagaadada madaxweynaha ka daaya. Waad dhaqan xuntihiin. Madaxweynaha aflagaadada ka daaya. Joojiya adinka andarada. Madaxweyne Ingiriis iyo shisheeye kalama imaanayo wuxuu qabyo ku dhammaystiri lahaa. U daaya madaxweynaha qabihiisa, ha qarax tirte. Joojiye. 5 sanaa ku soo foodloo tartan au gelaya adag. Tartankaas xagga dhaqaaleeda laga keena? Dhaqaala lagu tartamaya, lagu dagaalamayaa. War madaxweynaha faraha ka qaada. War share gareeya, nacalaa idinku ol waa share gareeya barnaamijka meel furgaasiya. Wasalaamu calaykum.